Kadib markii dhowaan ay si wadajira u sheegeen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre in jaamacadda Hiiraan oo ka mid a jaamacadaha ugu weyn gobolka Hiiraan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, laguna sii wareeji doono jaamacadda Ummadda, ayaa waxaa warkaasi beeniyey maamulka jaamacadda. Axmed Maxamed Nuur Qoslaaye, maamulka jaamacadda oo la hadlay telefishinka Zaab, ayaa warkaasi xaba kama jiraan ku tilmaamay.
Warkaas wax ka jiro oo alla unta ma lahan. Madaxweynaha wuxuu bixin karaa wuxuu asiga authority u leeyahay, hanti qaas uu leeyahay wuu bixin karaa, wax ay Hirshabeelle leedahayna wuu bixin karaa. Jaamacadda Hiiraan, sida aan ka warqabno, waxaa aas-aasay oo dhisay oo ilaa hadda garab taagan bulshada reer Hiiraan oo dhan. Dhismaheeda waxaa iska lahaa reer Hiiraan oo dhan. Wax ay Hirshabeelle ay bixin karto, ay dad ay siin kartana ma ahan. Waxaa lagu aas-aasay reer Hiiraan lacagihii laga soo aruuriyo dhan, dal iyo dibad. Waxaa laga qaada lacagta lagu dhisay jaamacadda Hiiraan islaamaha maaragtay suuqa qudaarta joogo, kuwa galleyda gado, kuwa magaalada ka shaqeeya o dhan, lacagihii laga aruuriyay ayaa lagu dhisay jaamacadda Hiiraan. Ma aha wax shaksi ah, wax uu wareejin karana ma ahan. Saas ahaanteeda xitaa wax ay ka og yihiin maamulkeena jaamacadda, boodhka jaamacadda, kulli wax lagala tashtay ay ka og yihiinna ma ahan. Waxan annaga ayna soo gaarta oo waxa ay tahay oo keliya ah in ay ma aragtay isku dhac kore ay jiro, ay isku dhacsan yihiin madaxda jaamacadda, boodhka jaamacadda Hiiraan iyo maaragtay wasiirka waxbarashada, taasoo ah arrimo siyaasadeed oo ma aragtay 20 soo noqoshada dambe laiskaga aadan yahay. Qaarkood ayaa waxay rabaan inay isku soo sharaxaan ma aragtay xildhibaannimo ama maaragtay wasiirnimo, midaasay ka duulayaan asiga iyo Waaraba. Mana ahan ma aragtay wax arday jaamacadeed dhiganaya masiirkooda loo baabi'in kara ma ahan. Awoodda maanta jaamaca maaragtay wasiirka waxbarashada gacantiisa ku jirto in uu ku takrifarto iyo madaxweynaha Waaraba inay ku takrifashaan ma ahan. Dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa, u sheegaynaa in ma aragtay awoodihii ay lahaayeen si ka xadgudbisan inay ula dhaqmayaan bulshadii, mataqaanaa madaxweynaha Waare iyo mataqaanaa wasiir Goodax Barraba. Annaga waa ogol lahay in la keeno jaamacadda Ummadda inay ka shaqayso gobolka Hiiraan. Waa ogol lahay in laga furo xarunteeda. Waa ogol lahay in dhul loo dhiso, in marka jaamacadda Hiiraan marta adigana laga madax banneeyo oo ayna Hiiraan ayna ku duldegnayn oo barasaad aysan ku ahayn, ay gooni u degto. Dadkii shalay muxsiniinta ahaa ee dhulka jaamacadda Hiiraan bixiy weli way nool yihiin, diyaarna waa u yihiin inay dhul siiyaan ciddii wax u qabanaysa bulshadan. Jaamacadda way og tahay, waxay ka mid ka tirsan tahay ururada jaamacadaha Carabtay ka tirsan tahay, waxay ku jirtaa ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ay ku jirtaa, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Gooda hortiisa ayay ku jirtay, wayna ku jiri doontaa hadduu Alla idmo. Shuruudaha looga baahan yahay jaamacadeed, standardka jaamacadda dhanna way dhammaysay. Waxaa kaloo sheegaynaa mataqaanaa Hirshabeelle wasiirada ugu fiican aad wada og tihiin, ugu dhaqdhaqaaqa fiican, ugu shaqeeya, waxay ka soo baxeen jaamacadda Hiiraan. Waxaan dhihi lahaa wasiir Goodax, waa lagu qalday arrintaas oo lagugu qalday. Haddaadan ogeyn adigana waa kusii fududaato, horaan ka aqbalnaa tiri. Hoosha ma adiga keligaa kaa go'daayo horaan ka aqbal aan leedahay, mise waxay leedahay in dib loo celiyo oo guddi waxbarasho ay ka maaragtay ay ka tashtaan, ay ka fariistaan oo process la mariyo, la war jaamacaddan waa la qarameynaa, see la yeelaa la dhahay ka leedahay, mise wax jeebkaada kusoo jiro awooddii nolol in nabadoo dhanaa sidaas aa noqotaa ma meesha lagu faana.
Zaab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.